Wacan daawadayaal, ciidamadii Jacfar Abuukar ee ku sugnaa Dayniile ayaa looga adkaaday dagaalka gebi ahaanba. Dowladduna waa ay isku fidisa dhulkaasi, iyada oo hadda burburin lagu bilaabay goobo ay degganaayeen ciidankii Jacfar Abuukar iyo xirooyin halkaasi ku yaalay. Warbixino xasaasi ah ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa eedeyn u jeediyey xubnaha musharaxiinta mucaaradka, banaanbaxoodiina waxa uu ku tilmaamay mid aanay waxba ka soo naasacadeen. Iyadana warbixin kale ayaan kaga hayaa. Soo dhawaaw oo muuqaalkan like saar, sii share garee, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Haddii aad horey noola joogtay, saaxiibadaha la wadaag. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Mahadsanid. Dayniile waa lagu kala adkaaday, xubnihii mucaaradkana halkaas waa ay daayeen. Warbixintan ayaa rabaa in marka hore aan kugu sharxo sida ay wax u dhacayaan. Marka horese waa habeennimo Khamiis ay baxayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Sida idiin muuqata, ciidamada dowladda ayaa dhinac walba ka jooga xaafadda Warlaliska iyo guud ahaanba degmada Dayniile oo ahayd saldhigga labaad ee ugu weyn ciidamada mucaarad ka taabacsan kana amar qaata xildhibaan Jacfar Abuukar iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Xasan waxa uu ka adkaaday xubnihii mucaaradka ee maalmihii taga ku tashanayay awooddoodii taalay magaalada Dayniile ama degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaafad lagu magacaabo Warlaliska oo dabcan ahayd goob istaraatiiji ah kuna yaaleen ilaa iyo laba xiro oo ciidanka mucaaradka ay leeyihiin ayaa ay dowladdu la wareegtay kadib markii diyaaradaha helikabtarka loo yaqaano iyo sidoo kaleba ciidamo tiro badan oo 25 cabdibilo wata ay ku siqeen iskuna ballaariyeen xaafadan oo istaraatiiji ah kana mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee xaafadda Dayniile. Sida muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, dadka deegaankana ay ii xaqiijiyeen ay tilmaamayaan ayaa waxa ay tahay in xaafadda Warlaliska lagu kala baxay, dowladdana hadda ay burburinayso guryo ay deganaayeen dad shacab ah iyo xero ciidan oo halkaas ugu taalo xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka dabcan ma wada dhamma ee Xasan Cali Kheyre ciidan uu leeyahay iyo gaadiid dagaal oo Jacfar Abuukar uu leeyahay ayaa ku sugnaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guud ahaanba dhulka ayaa lala samay xirooyinkii ciidankiina. Waxaa la sheegay in markii culaysku uu ka tabmatay xildhibaanadii beesha Mursade ay ka codsadeen in laga saara halkii ay ku sugnaayeen, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaday tallaab weyn oo ay doonayso inay kaga adkaato xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka haddana isku diyaarinaya dagaalo gacan ka hadal ah marka la gaaro 15 May oo hadda keliya ay ka dhiman tahay maalmo kooban oo ilaa iyo 8 maalin ah. Xildhibaan Jacfar Abuukar ayaa la sheegay inuu aad kaga xumaa tallaabada dowladda, isla markaana mucaaradku uu aad ugu qeyliyey inay awooddooda ay hoos u dhac weyn ay ka muuqato, isla markaana uu dalbaday in ciidamo dheeraada la keeno degmada Dayniile. Hadda aan idinla hadlayo, hal xero oo keliya oo ku taala xaafadda Dayniile bannaankeeda ayaa ay ku sugan yihiin ciidamadii Jacfar Abuukar iyo mucaaradka, laakiin dowladda maanta waxa ay muujisay inay awood badan leedahay, diyaaradaheedna ay adeegsan karto xilli allaale xilligii ay doonto. Diyaaradaha dagaalka ayaa kor ka sawiraya tirada ciidanka, sidoo kale waxa ay gudbinayeen macluumaadka hubka ay wataan. Kadib ayadoo la doonaya in halkaas lagu burburiyo ayaa ay xildhibaanadii Mursade ay codsadeen in meesha laga saaro. Waa laga saaray oo hadda waxa ay ku sugan yihiin bannaanka Dayniile. Xubnihii mucaaradkana waa looga adkaaday guud ahaanba degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyada oo dhinaca kale la burburiyey guryihii ku yaalla xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad dheeri ah oo ka soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada hadda ay doonayaan inay gaaraan dhanka Gubadley, halkaasina ay ka abuurtaan difaacyo waaweyn oo ay doonayaan inay kaga adkaadaan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka ayaa awooddooda la tijaabinayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Villa Soomaaliyana waxa ay qaadaysaa tallaabooyin military iyo kuwo booliis oo ay doonayso inay ku tijaabiso awoodda mucaaradka. Hase ahaatee, ciidankii Jacfar Abuukar ayaa looga adkaaday guud ahaanba degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi xubnaha mucaaradka banaanbaxooda yaan laga soo qaybgelin, mana jirto cid banaanbax ku qaban karta magaalada Muqdisho. Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya iyadoo oo maalinta Axadda ah xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay qabtaan doorashooyin, waa dabcan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya, dhulboobka baahsan ee magaalada Muqdisho ka jira iyo xaaladaha guud ee magaalada caasimadda ah.
Mucaaradka ayaa lagu wargeliyey inaanay qaban karin wax banaanbax ah, iyada oo wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hadaladii ugu adkaa uu u adeegsado xubnaha mucaaradka. Waa kan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradka iyo banaanbaxa la filayo maalinta Axadda ah, oo hadda iska diiwaan geliyeen in ka badan 20,000 oo qof, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda keliya ay muddaxileedkiisa ka hartay 8 maalin oo qura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wadahadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro, waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn. Markan waxaan rajaynayaa inaad gogashaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena habeennimo. Saaxiibayaal, anigoo Kulmiya waa idinla socodsiinaya akhyaalay. Tan iyo warkaa warka xiga, nabadgelyo.